بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم حبيباتي، وأن سلام يا دمانتين أدونك meel weliba ka joogtaan. Bacd salaam, waan soo dhaweynaya, waxaan ilaah soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Baaraka Allahu fiikum. Annaga waa caafimaad qabnaa, alxamdulilah, xataa yabluqu alxamdu muntahaa. Adikan waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtaan oo fiideogan caafimaad qab aa ku daawan doontaan biidni Illaahi alkariim. Intii xanuunsan Allah caafiya, intii dhammatay Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Dhammaantiin waa idiin mahad celinaya xabiibaatii, sidaa channelka ugu xiran tihiin, commentiyada qurquruxda badan leh waa idinkaga mahad celinaya. Baaraka Allahu fiikum, aad iyo aad aa u mahadsantihiin xabiibaatii. Maanta maxaa wadaa? Waa maro. Maanta maxaa wadaa? Maanta waxaa wadaa jikada isla aadeynaa cunto caafimaadkeena u fiican, gabdhaha caafimaadkooda raba inay ka shaqeeyaan, dhuuba dhaxay rabaan inay iska dhigaan, gabadha rabto jir qurux badan, gabadha rabto vitaminiskeeda, mineralskeeda inay u dheelitirmaan, gabadha rabto ugxaanta inay kobciso, gabadha uur isku diyaarinaysa, intaba cuntadan ha ka faa'iidaystaan. Yallaa heena keena. Hadda xagee aadeynaa? Waa madbaxa isla aadeynaa, isla galeynaa. Maxaa sameysanaynaa? Waay madbaxaa nimaanay. Waxaa sameysanaynaa hadda cunto caafimaadkeena u fiican yaa oo markaa cunno annaga dhan aana dibira dareemeynin, qeyqeylineynin, isnaceynin, caloosha naga weynaaneynin, ugxaan naga dhammaaneynin, caadi qalqalna nagu dhaceynin. Yacni dhaqso waxyaabahan healthiga haddaa cunto way adkaanaysaa ugxaantaada si dhaqsaas ay ku dhammaato iyo maxay ahaydee caadadan ay kaa qalqasho. Kheyladana hal iska daayo. Kheylada number one waa hormoneska idinka qalqalinaya xabiibaati. Bataati waa waxaa inu tusaaya, bataati macaan waa taqaanaana rajeynaya. Xabadaa soo jarjaray, saasaa usoo jarjaray, biyo kuma karinin, asoo sidiisii ah aa jarjara, dheerdheerkaasaa u jarjaray, ovenkaa ku sameysanaynaa. Diirkana kamaana qaadin ama qolofka waxaa u taqaano. Sababtan waxay tahay sometimes yacni way fiican tahay diirka inaa bataati macaanka aa ku cunto iyo baradhada labadaba, waayo vitamins badan iyo minerals ay haystaan oo caafimaadkaaga u fiican abaay macaaney, ma fahante? Marka waxaa haysanaayoo kaleeto fish, fishka oo filletka ah oo malaay oo laf lahayn, saa u fahmayna insha Allah dhammaanteenba. Basal, xabad basale, xaggana khudaaraa ku haystaa oo mushakalo yacni isku darsan insha Allah, oo hadda freshna ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaa bataati macaankii waa kanaa, sixniyaa soo qaaday oo ovenkaa rabaa bataatiga inaa ku sameeyo, ma garate? Haddaa rabto adi dariiqo kale u sameysan kartaa, laakiin ani markaa saan u sameeyo, wow, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa jeclahay. Adikan inaa yacni aa ila tijaabisaanaa rabaa, ma garateen? Ya marka waxaa ku daray wax yar oo onion oo powder ah, basasha oo budadoo in yar ah. Haddana waxaa ku dareynaa garlic powder insha Allah. Garlic powder aa ku dareynaa, toonta oo budada ah. Wax allaala waxaa jeceshaa ku darsan kartaa abaayo, waxaada haysanin waa ka maarantaa, waayo waxyaaba qaara waxaa arkaya waxaan ma haysti, maxaa ku bedeshaa? Ya caanaha islike soo gelinaysaa, cabitaan ku sameynaysaa, smoothie. Waxaa lagu leeyahay caana booraa haystaa, ma ku darsan karaa? Yes, waa ku darsan kartaa. Mar allaale yacni wax haddaa aragto aad just ka faa'iideyso. Adna markaas waxaa lagaa rabaa mar allaale inaa intaa fikirto wixii gurigaaga ku yaalla aa isticmaasho, ma garate? Marka haddana waxaa ku dareynaa oregano, wax yaroo oregano ah, filfil yaraa ku darnay. Waxaas cas ama gaduudanna waa kii muxuu ahaa, paprika powder, waa barbarooniga shiidan. In yar waxaa ku dareynaa oo milix ah. Milixda ani aan isticmaalo waa Himalaya pink salt, waayo ayadaa caafimaadkaaga u fiican. Ta cad ee cadaanta ah tanaa ka fiican insha Allah. Haddana waxaa ku dareynaa wax yar oo saliid zaytuun ah. Saliid zaytuunka caafimaadkaaga u fiican tahay iyo quruxdaada, yaa lafa xanuun iyo saliidaha, saliid cadayda iyo waxyaabahaas aa keenaan insha Allah. Haddaa haysato abaa isticmaal, ku darso. Haddaa jecleen waa iska dhaafi kartaa. Haddaa rabto butter oo nadiifa haysato waa isticmaali kartaa. Waa walwalaaqeynaa insha Allah, yacni sida dhandhanaanka iyo waxa dhan ay isugu gaargaaraan, si fiican isku dhex galaan. Marka hadda alaabahan dadka oo bariis iyo baasta haddaa la cuneynin, maxaa la cunaa dadku dhahaya arka oo kusoo wacaayo. Mar waliba isku day yacni insha Allah inaa maskaxdaada aa ka shaqaysiiso. Waxaan hadda ani aa soo geliyay boqolaal milyan iska badanaa jiro oo bariis iyo baastana ahayn oo la cuni karo, ma garateen insha Allah. Marka videogan wuu iga go'ay, ma aqaani meeluu iga aaday. In yaroo biyo ah sixniga ku shubay, baradhada ma taabsiiniyaa, biyo yaraa sixniga ku shubay, dan waa daboola, ovengaa geliyey. Marka ilaa intay kaaga soo karayso tartiibtaada insha Allah fiirso. Haddana waxaa sameyneynaa fishki inaa yacni wax marmarsano.
Si uu dhandhanaan fiican inoogu qaato waqti yar, adi 10 daqiiqa camal aa meel dhigaya. Wax allaala waxaa haysata isticmaal. Ani hadda toonta budada iyo basal iyo waxaa isticmaalay xawaashka fishka iyo milix. Kanna mustard waa oo khardal, ma garanayo magac kale ma ku aqaano, mastarda ama khardalaa la dhahaa. Haddaa uur aa leedahay, please mustard ha isku isticmaalin. Hooyooyinka uurka, weliba uurka yar, uu kaasoo tuuri karaa ciyaalka, marka ka fogow insha Allah khardalka ama mustard waxaa u taqaanaba. Haddana waxaa kusoo darnay wax yar oo maxeeday zayt zaytuun ah. Alaabtii marka maxaa sameyneynaa? Waa isku qaseynaa insha Allah si wix dhan ay isku galgalaan oo fishka ah u marsano, hadduu Ilaahay subxaana watacaala saamaxo. Marka kaasa insha Allah hadda fishkiyaa soo gelinay, aan marmarineynaa. Kaala arag yaa, wax yaraa meel iska dhigeynaa 10 daqiiqa camal, then waa shiilaneynaa, waa sameysanaynaa insha Allah. Distiyaa dabka soo saaray. Distida waxaa kusoo shubay in yar oo saliid zaytuun ah. Waxaa ku dareynaa basashi. Yaa maasha Allah, tabaaraka raxmaan, allahuma baarik. Intaa waxiisan Ilaah subxaana watacaala wax kheyr qabo oo baraka leh ha siiyo, hana u barakeeyo. Waa walwalaaqeynaa insha Allah basashii iyo saliidii, yacni basashaa kala saasaareynaa si ay u kala baxbaxda, ma garata, xabad xabad ay u noqoto. Then waxaa kusoo dareynaa maxay ahayde, wax yar oo xawaash ah, xawaaji kaari. Xawaajigaa jeceshaa isticmaali kartaa. Qudaarta badanaa saanaa jeclaha inaa u isticmaala, ma jecli inaa yaanyo iyo waxaas ku daro. Marmar ee iga qabato yaanyo iyo waxaas waa ku sameeyaa oo qudaaro kale aa kusii dardaraayo, laakiin badanaa saana u jeclaha insha Allah inaa u sameysto. Qudaartii aa kusoo darnay. Dab badan uma baahno qudaartana markaa karsanaysaan, bariis dabka ha ku dilina, waayo dabka haddaa ku dishid faa'iidadii way kaa dhimata. Ayadoo qarjac qarjac dhehaysaa la cunaa, magarata, si fawaa'idkeeda loo helo. Marka waxaan haddaa cuntaan oo samaysataan, adoo bariis iyo baasto cunaysid, abaayo qudaarna aa cuni kartaa, aa salad ayu nooc intaa isku dardarsata aa samaysan kartaa. Bariiskaagana dhinac ka saar, waayo madaaleysid. Hadhow hergabaa igu dhacay. Dadka qaar hergebkay dhulka la galaan, waayo hergebka dhulka ay ula galaan waxay tahay cunto fiican ma cunaan, nafaqadii eber ee jirkooda daciif eh, hergebka xataa dhulkuu gelinaya, wax kaleba iska daaya. Marka khudaarta samaysta. Qof weyn markuu dhaho khudaar ma cuni, waa yaabaa. Dadaa ciyaalkooda xataa khudaarta aana barin. Ilmaha inaa khudaarta u sameysaan, u karisaan isku daya. Markay yaryar yihiin cuntada baranayaan, xataa ilmaha miiska intaa ku xirto, kursigiisa yacni intaa ku xirto, khudaarta broccoliga waxyaabahaas iyo kulli waa loo sameeyaa, waa loo agdhigaa, wuu baranayaa. Waayo haddaad intuu yaryahay aada barin, markuu weyn yahay ma bari kartid, ma ku qasbi kartid, wixii ma yaqaan uu ka cabsanaya. Marka ilmaha intay yaryihiin insha Allah cuntooyinka barta. Bariiska dhinac uga saar, baastada dhinac uga saar. Marka caafimaadkiina waxay tahay insha Allah Ilaahi subxaana watacaala talada u saarta, gacantaaduuna ku jiraa. Mar weliba waxaa adi cuntidaa kaa muuqanayo. Cunto fiican ma cuntid, tima waa kaa daadanayaan. Cunto fiican ma cuntid, caado waa kaa tegaya. Yes, waxaana waa dhammaanay adoo gabar yar eh. Bataati macaankii waa kaasaa, fishki waa kaasaa. Bataati macaanki waxaa ku daaranayan xumus waaye. Xumuska gabdha isugu roonaada, waa ka hadlay, waana inii soo gelinayaa. Waxaa salad waaye oo jirjiirka sameeyey iyo qudaaro kale. Qudaarti waa kaas, fishki waa kaas. Wallaahi macaantaa ku dhahay bariis iyo baasta ah. Caloolna waxaa ku dhahay weynkaama soo baxeyso maanta dhan, dibire iyo gaas iyo daaca iyo waxaasna ma arkaysid. Kaala aragaa ku dhahay, faxfax dhuuba dhaxyar quruxleey waxaa ku dhahay. Haddaa la samaystahe insha Allah fadhiga ka kaca. Kheera inii rajeynaa iyo baraka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.